Wax dhiba ma leh, anaa kuu soo diraya.
Sidee micnaha?
Saalimow.
Haa.
Hoosta eeg. Taleefankan adigaa iskale, Saalim.
Waa Samsungkii ugu dambeeyey, maanaa iska leh. Wallahi waan yaabay, si kadisaad iga dhigteen, su-aalna imayd weydiin. Waan yaabanahay, see wax u jiraan? Safar baan ku jiraa, see wax u jiraan?
Waan ognahay inaad safar ku jirto, daalan tahay. Imaqal, Saalimow.
Haa.
Adigu haatan inaad guursataa doonaysaa, soo maaha?
Haa.
Inaad guursataa doonaysaa?
Haa.
Guri aad arooska ku dhigato midna ma lihid, soo maaha? Warqaddan qabso. Warqaddan waxaa ku dhex jira guri aan kuu iibinay adiga.
Sidee?
Waxaa kaloo kugu qoran agabkii guriga oo aad ku soo iibsan lahayd.
Walaalayaal, kadis baad iga dhigteen, see wax u jiraan? Ii sheega dee.
Saalim.
Haa.
Adigu si fiican iila soco, dhib ma leh. Si fiican ma iila socotaa?
Haa, waan kula socdaa si fiican.
Halkee ayaad rabtaan shahrul casalka inaad u dalxiis tagtaan?
Maxaa tidhi?
Halkee baad go'aansateen shahrul casalka inaad tagtaan?
Wallaahi waxaan ku odhan lahaa guriga ayaan iska joogaynaa.
Waayana?
Micnaha qarash baanan u hayn. Yacni aniga xaaskayga waxaan go'aansanay inaanan bisha aanan bixin. Yacni waxaan go'aansanay markaan lacag helno inaan markaa tagno shahrul casalka.
Eeg, iminkana warqadan kuu soo dirayo. Tani hordhac waxay u tahay halka dalxiiska aad u tegaysaan iyo qarashkiinu dhammaystiran.
Maya.
Si fiican u akhri warqadda, Saalim. Si fiican u hubi hadda, Saalim. Si fiican u hubi hadda.
Maya, wallahi si fiican baan u hubiyey. Wallahi kadis ayaad iga dhigteen, kadis wey, wallahi aad ayaad kadis iga dhigteen wallahi.
Si fiican u akhri waxa ku qoran.
Laba kaadh ee safarkiina ah iyo hoteelka aad degaysaan iyo qarashka dalxiiska iyo dhammaan wixii lacag nagu baxaysoo dhan aan ku dalxiisi lahayn. Wallaahi uma qaadan karo. Wallaahi aad baad u mahadsantihiin, wallaahi aad baad u mahadsantihiin. Yacni waxaan oo dhan maanaad igu tala gasheen ood ii samayseen. Wallaahi, wallaahi qalbiga aad buu ii dhaqaaqay.
Waayana?
Ma garanaysaa adiga, yacni markaad marxaladan oo kale aad nolosha kaga jirto ood wax camal aad hayn oo waxaan oo kale kadiska ay kugu soo baxaan oo mushaharkaaguna aan wax badan ku filnayn, adoon waxba haysan, si kedisa lagaaga dhigo arrinkan, waxaad ku fakiraysaa wallaahi arrin aad u murugo badan. Micnaha waxaad iga dejiseen culayska iga saarnaa safarkaygii ahaa dalxiiska. Uma qaadan karayo, waan isku dhex yaacsanaya wallahi, waxaan dhaa garan maayo.
Kor akhri waxa ku qoran bal.
Waan akhriyay waxaa kor ku qoran oo dhan. Yani wallahi arrin aad u wanaagsan weeye, waad iga farxiseen, laakiin maxaan ku muteystay?
Weliba lacag ayaa ku harsan, Saalimow.
Yaa?
Waxaan kuu sheegayaa, lacag ayaa ku harsan. Hoosta eeg, sanduuqa hoose fur.
Maya, subxaan Allah.
Saalim, tani waa 4000 oo diinaar. Guurkaaga ayaad ku dhammaystiranaysaa. Ku tamasleeya adiya xaaskaaga.
Rubaa wallahi.
Waxaasoo dhan waad istaaheshaa, waayo waxaad tahay wiil dhallinyara oo aad u wanaagsan. Dadka ayaad caawin jirtay ood wanaajin jirtay. Qof dadka wax siiya ayaad ahayd. Dadka ayaad bedeli jirtay. Dantaada waxaad ka hormarin jirtay danta dadka kale ee dhiban. Maanta ayay ku soo noqdeen wixii aad bixin jirtay, waayo dadka ayaad wax siin jirtay. Maantana adiga ayaan wax ku siinay. Waxaanan ku leeyahay hambalyo. Saalim wuxuu ahaan jiray wiil dhallinyara oo shaqaysta. Dadka baahan ayuu wax siin jiray. Qofna gaajo amba cidlo ugama dhaqaaqi jirin. Markii uu shaqalaani ay ku dhacday, guurkiisiina uu soo dhowaaday, wax ayuu isla waayey. Maanta laakiin isaga waxaan uga dhignay kadis sidaan uga farxin lahayn, waayo abaalkan hore ayuu u gashtay dadka. Saalim waa qof wanaagsan, qalbi saafiya leh, dadkuna ay u siman yihiin. Waa uu istaahilaa intaas iyo inka badanba. Tanna waa hadiyad aan ugu tala galnay xaaskaaga. U gee oo kedis uga dhig xaaskaaga si iyaduna ugu faraxdo, kuna dhe mahadsanid.
Mahadsanid.
Ilaahay ku garab galo, Saalimow, qof wanaagsan baa tahay.